Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee telefishinka. Soomaaliya ayaa mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran dalka si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab. Shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gunaanaday, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa ka digtay in cudurka sonkorta ama macaanka uu dunida ku soo badanayo 30-ka sano ee soo socota haddii aan la qaadin tallaabooyin wax looga qabanayo. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dalka Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee dalka saaran tan iyo sanadkii 1992-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalabkaasi u gudbiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dalab sare oo la xidhiidha in dalka Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalka saaran si ay u guulaysato inay ka adkaato ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa uga hadlay xaaladda amniga ee dalka, waxaana uu madaxweynuhu ka codsaday in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran tan iyo sanadkii 1992-kii. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Waxaan garowsannahay in Al-Shabaab laga adkaan karo oo ay u baahan tahay qorshe dhinacyo badan leh oo ay ugu horeeyaan ciidamo tayo leh iyo awood leh, dhismo dowladeed oo loo dhan yahay, iyo inay dowladdu awood u yeelato bixinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka. Dowladduna waxay si dhaba uga shaqaynaysaa arrintaasi oo dhan, waxaana ay doonaysaa inay ka adkaato Al-Shabaab, kuwaasoo hortaagan horumarka dalka Soomaaliya," ayuu madaxweynuhu yidhi. Khudbaddiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay guulo wax ku oola oo laga gaaray dagaalka ka dhana Al-Shabaab wejigiisa koowaad, waxaana uu dalbaday in haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay helaan saanad ku filan oo hub ah ay muhiim tahay inay ka adkaanayaan Al-Shabaab, taasna ay u gudbiyeen caalamka in laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalka saaran. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in 70 deegaan ay fududaatay in koonfurta Soomaaliya laga saaro ururka Al-Shabaab. Waa dhul baaxad leh oo hodana, buu yidhi, oo u baahan in laga faa'iidaysto. Iyadoo la xoojiyey weerarada cirka ee ku aadan dabargoynta Al-Shabaab iyo in la curyaamiyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed, ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay ku guulaysatay, sida uu qalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey in cunaqabataynta hubka ay noqotay caqabad halkii ay ahaan lahayd mid waxtar leh. Cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya xilligan dowladda Soomaaliya waxay ku tahay caqabad adag oo aysan ka gudbi karin, laakiin waxaa markii hore loo arkayay mid waxtar leh in la yareeyo qulqulka hubka ee dalka si looga taxadaro khilaafaadka iyo dagaalada sokeeye. Madaxweynuhu waxa uu sheegay intaasi ay ku tallaabsatay dowladda horumar, loona baahan yahay in caalamku xilligan ay sii daayaan cunaqabataynta oo ay ka qaadaan Soomaaliya si loo horseedo jid barwaaqo leh oo ka gudba xayndaabka cunaqabataynta iyo in laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu sheegay in Soomaaliya sanadkii 1992-kii iyo sanadkan 2023-ka farqi weyn oo dibu kabasho dowladeed ay gaartay, lana fiiriya, buu yidhi, dalka hadda halka uu marayo ee aan lagu cabirin sida uu ahaa kal hore. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabo loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo rasaasta dalka, waxa uu ka codsaday ergeyga ama ergada fadhida inay gacan ku siiyaan baaqa ah in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer u gudbisay caalamka iyo dalalka quwadaha in laga qaado cunaqabataynta saaran hubka ee Soomaaliya si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab, laakiin kalkii hore sanadkii hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dheereeyey wakhtiga ama muddaynta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee dhinaca waxbarashada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lasoo gunaanaday iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray.
Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa si qoto dheer loogu hadlay ama loogu loofaguray guulaha laga gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isku raaceen: 1, in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir meeleeyaan oo howlgeliyaan macallimiinta 3000, iyaga oo la gaarsiinaya goobihii loo qoondeeyey oo ay ka mid yihiin deegaanadii la xoreeyey, laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023 2024 oo bilaabmaya bisha Sebtembar. 2, in ololaha baahinta akhris qoraalka la taabageliyo lana gaarsiiyo dalka daafihiisa kala duwan. 3, in ahmiyad gaara la siiyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, iyaga oo horumarintooda la bilaabi doono sana dugsiyeedka soo socda oo bisha Sebtembar 2023-ka. 4, in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegyo waxbarasho deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. 5, in dib loo howlgeliyo 12-kii dugsi ee farsamada gacanta, kuwa oo ku yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, bisha Sebtembar 2023. Tayada waxbarashada. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka, waxay wasiiradu go'aansadeen: 1, in la shaqaalaysiiyo maamulayaal dugsi oo khibradoodu sarayso, kuwa oo u howlgeli doona wanaajinta tayada adeegga waxbarashada. 2, in la taabageliyo kormeer qaran, mid dowlad goboleed iyo mid heer dugsi oo tayo leh, muddaysan, miisaaniyad dowladeedna leh. 3, in la qabto tababar iyo wacyigelin ku saabsan tayadhowrka iyo halbeegyadiisa. 4, in la hubiyo wax ka qabashada caqabadihii lagala kulmay kormeeradii hore inta aan la samaynin mid hor leh. 5, in la hirgeliyo heshiiskii midaynta tababarada iyo mushaharsiinta macallimiinta ka hor Disembar 31-keeda 2023. 6, in la tayeeyo lana qaabeeyo macaahidda tababarka macallimiinta. Maamulka waxbarashada. Si loo taabageliyo hoggaan maamul iyo habraacyo taya leh oo haga waxbarashada dalka, wasiiradu waxay isku raaceen: 1, in nidaamka maamulka xogta waxbarashada loo dhammaystiro adeegyada, agabka iyo howlwadeennada uu u baahan yahay. 2, in siyaasadda maamulka xogta waxbarashada EMIS dib u eegis lagu sameeyo, la ansixiyo, lana dhaqangeliyo. 3, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha waxbarashada qaranka ESSP 2022 ilaa 2026, iyada oo lagu darayo talooyinkii ka soo baxay shirkii waxbarashada qaranka. 4, in miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jirto qoondo loogu talagalay waxbarashada, lana hubiyo taabagelinteeda. 5, in la daadajiyo bixinta shahaadooyinka dugsiga sare, iyada oo la samaynayo habraac gaar ah oo lagu maamulo laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023/24 oo bilaabmaya Sebtembar 2023, iyada oo laga duulayo howlihii iyo go'aanadii hore lagu heshiiyey. Ba, in la dhammaystiro guddiyada manaahijta, imtixaanaadka, macallimiinta iyo tacliinta sare. Ta, in arrimaha guddiyadan lagu qeexo sharciga waxbarashada qaranka ee dib u eegistu ku socoto, kaas oo la marin doono wada tashiyo kala duwan oo lala yeelan doono bahda waxbarashada. Qodobka toddobaad, in qorshaynta, qoondaynta iyo fulinta mashaariicda waxbarashada ay ka wada tashadaan wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. 8, in la dejiyo habraac lagu maamulo mashaariicda waxbarashada oo ay ku caddahay dowrka dowlad federaalka iyo midka dowlad goboleedyada. 9, in kor loo qaado tayada howlwadeennada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si ay howlaha loo egmaday u gutaan. 10, In loo howlgalo qorshaynta iyo hirgelinta sanduuqa waxbarashada qaranka. 11, in deeqaha caalamiga ah ee waxbarashada lasoo marsiiyo nidaam maaliyadeed midaysan oo dowladda ah, TSA, iyada oo arrinkaa ay u howlgelayso Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 12, in deeqaha waxbarashada lagu saleeyo natiijada imtixaanaadka qaran, iyada oo toddobaad gudihii lagu samayn doono guddi maamula iyo habraac qoran.
Daraasad la sameeyey ayaa ka digtay in cudurka sonkorta ama macaanka uu dunida ku soo kordhayo ilaa sanadka 2030-ka. Daraasad waxaa kaloo ay sheegtay in haddii aan tallaabo degdega la qaadin ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Maxamed Cali Biixi ayaa faahfaahinaya.
Daraasad cusub oo caalami ah ayaa ka digtay kor u kaca xaaladaha cudurka macaanka ee adduunka 30-ka sane ee soo socda haddii aan la qaadin tallaabooyin ku habboon, halka la filayo in tirada dadka uu ku dhacayo ay gaadhi doonaan 1.3 bilyan sanadka 2050-ka. Cilmi baadhistan oo ay sameeyeen cilmi baadhayaal ka tirsan Machadka Qiimeynta Caafimaadka ee Jaamacadda Washington ayaa lagu ogaaday in 529 milyan oo qof oo adduunka ay qabaan cudurka macaanka. Kiisaska ugu badan ayay cilmi baadhayaashu sheegeen inuu yahay nooca labaad ee xanuunka macaanka, kaasoo la xidhiidha buurida. Heerka faafitaanka cudurrada ee sida degdega ah ma aha keliya welwel, laakiin sidoo kale waa caqabado nidaam kasta oo caafimaad, ayuu yidhi Lyn Aung oo ah madaxa cilmi baadhista, isagoo xusay in cudurka macaanku uu ku xidhan yahay dhowr cudur oo kale sida cudurrada wadnaha iyo istrooga. Daraasadu waxay muujisay in sababaha korarka tirada dadka cudurka qaba ay ka mid tahay heerka sare ee buuraanta iyo isbeddelka tirada dadka. Heerka faafitaanka ayaa u badan dadka waaweyn. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in xogta laga helay 204 waddan aanay tixgelinaynin saameynta cudurka COVID-19, sababtoo ah weli lama heli karo. Daraasadan oo ay maalgelisay Bill and Melinda Gates Foundation waa qayb ka mid ah taxane daraasado ballaadhan oo sonkorowga ah oo lagu daabacay Khamiistii joornaalka caafimaadka Lancet. Daraasaddu waxay ku baaqaysaa xeelado kala duwan oo lagula tacaali karo, sida kor u qaadista wacyigelinta iyo yareynta sinaan la'aanta, maadaama dadka ugu badan ee qaba cudurka macaanka ay ku nool yihiin wadamada dakhligooda hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka oo aan iyagu awoodin inay helaan daaweyn habboon.
Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Aniga Maxamed Baashiix ayaa idin warramayay. Anigii asxaabtii warka igala qayb gashay oo warkan warka xigantaan ku kulmayno, amaana Allah.